Booskan waa boos birima ah oo fursad ah. Hadduu Manchester waxaa ku barateen waxaan fursadeen ma idin keen aniga. Booskan waad ujeedaa, wuxuu u dhisan yahay laba qayb. Waa boos dhammaystiran, nus iyo nus uu dhisan yahay, ijaara loogu jiraa. Marka gudahaan u gelaynaa, haddaan gudaha u gelaynaa. Waad ujeedaan, maasha Allah, waa guri aad iyo aad u fiican oo isla hadda aad maaragtay hore ka degi karto. Haddii aad ijaar rabto, ijaarkiisa maaragtay hore aad ka qaadan karto.
Laba nus ayuu u dhisan yahay. Nuska waa nuskii koowaad, nuskii labaadna waa kana, derbigana u dhexeeya, waa uu ku dhegan yahay. Marka waa laba nus isku dhegan.
Ciriiriga iyo rafaadka ka soo bax. Waxaana lacag badan maahan. Waxaa laga yaabaa lacagta lagaa siinayo maaragtay in dhowr sano markaad ijaarka ku bixi leedahay ay guri kuu goyso. Booskaani waa boos dhammaystiran oo laba nus u kala dhisan oo aad iyo aad u diyaarsan. Waad ujeedaa, laamiga waa kaasaa, saad ujeedid. Guriga aan kaa gadaynana waa kaasaa, halkaas aa ka arkaysaa, ma fahmaysaa? Marka wax muuqdo nadiifaa gado. Lootadan waa boos saddexaad ka tahay intaad u socotaa. Laamigu weynaayo oo ceelashan waa kaasaa, waa ceelasha iyo maardareedish. Marka dhulkaani waa dhul ku yaalo degmada Hodan, waa boos dhammaystiran, wuxuu u dhisan yahay nus iyo nus. Waad u jeedaan, ijaara loogu jiraa. Gudahan u geli doonaa, waxaan idin tusaa dhulka. Waa kaasaa, hal loota bisaa ka xigta laamiga. Waa laamigii macaani. Shawriyahaas aa ujeedid waa laamiguu ku jeedaa. Hore uu soo soco. Marka waddadan waddadu ku fadhiyo waaye. Hal balood kadib booska saddexaad waa nus, waa kanaa. Nuska kaleetana waa kanaa, gudahaan u gelaynaa oo isla hadda aad degi karto. Imise qolaa ka dhisan, ebo? Saddex qolaa ka dhisan, laba gudaha iyo mid banaanka oo si waasac iyo barxad iska weyn oo maaragta iskaga boodboodi kartid iyo musqul uu leeyahay. Waxaa waaye isla hadda ijaarkaaga waa ka qaadan kartaa. Waa guri maasha Allah si fiican loo dhisay oo xoogan ilaa kor jiro. Waad ujeedaa, maasha Allah, soo jiidasho leh. Fursaddu hal maray kusoo martaa. Dhulkan qiimaha lagu rabo waa 45,000 oo bannaan sida la sheegay. Marka haddii aad diyaar u tahay, naga soo wac 0615863586. Hadda waa nus, nuska kaleetana waa uu ku dhegan yahay, saa idin tusahay. Nuska kaleetana waa kanaa, waa uu ku dhegan yahay, albaabkiisu waa uu xiran yahay, sidan camal uu dhisan yahay, waa la degan yahay, ijaaraa lagula jiraa. Marka soo dhowaada.
Waa gurigaaga ka soo bax, mootadaada raac, magaalada meesha aragti aad. Waa laamigii macaani. Dhanka kale haddaad aadana, waxaad arkaysaa laamigii weynaay ee Ceelasha Biyaha ilaa Afgo ilaa Ex Control, magaalada meesha aragtaa ka aadi.
Ka faa'iidaysahayo nala soo xiriiro. Waa dhul dukumentigiisa uu dhammaystiran yahay oo sax ah. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa 0615863586. Nagala soo xiriira. Qiimihiisa waa qiimo maasha Allah ood maaragtay aadan ka ordi doonin. Soo dhowaada.
Waa laamigii Ceelasha tagay laamiga.
Marka halkaani ilmahaaga iyo caruurtaada iyo dadkaaga iyo ahalka dadka jeceshaa meeshaan keenso. Marka hal mar dhuunta isqabo, fursaddan aysan kaa beerdaroobin.
Waa laamiga jaayiga macaan, ilmaha meesha ay iskaga baashaalayaan. Marka dhulkan waad ujeedaa, meel aad iyo aad u fiican uu ku yaalaa. Gurigaaga kasoo bax, laamigii waa kana, meesha harta magaalada ka aad.
Ka fursaddu hal maray kusoo martaa, ka faa'iideyso. Waa jaanis, jaaniskuna waa ka faa'iideysasho. Dhulkan waa dhul saasa oo berimaa. Soo dhowaada.